Sheekadan ka socota hadda afgaranaysaa Jabuutina waa sheeko wada Cali Ciise Cabdi, kaasoo kale ku qabtay magaranaysaa, ka hore ku qabtay magaranaysaa Jabuuti ee bahashi Addis Ababa. Federation system aan jirin oo Soomaaliya ka hirgelin iyo Khaatumo halkaa ku sito. Isaga wuxuu ka mid yahay raggii sameeyey Khaatuma, G6 uu ka mid ahaa. Halkaa wuxuu soogaa NGO baan ahay buu yidhi, laakiin NGO waa nin wax Khaatumada dhisayaan suurtagal ahayn, doonayaan dalku isdilaan. Laakiin innaga waxaa weeye in dadkan tegaya in reer Soomaaliya tegaya casuumad baa lanoo soo diray. Haddaa naarta lagu casuumad baa tegaysa. Nidaamkii dowladnimaha barbara aad moodaa inaan laga talaabiyo, institutionkii baa laga talaabiya. Kii Xamar tagaa wuxuu leeyahay anaga matala Somaliland. Inagiibaa aan wax jirin laynaga dhigaya, inagabaa isku maqan, qabaayil ku soconna, adduunka o dhan baa laynaga soo xirxiray. Dowladdeena waa la cabaareeyey, dowlad corrupted ah oo kharaab baa laga dhigay. Bisha April waxa laga yaaba inaan macaawinaba layna siin, waxa la meesha waa la boobiya. Marka waxa weeye waxaan jeclayn in wake up call la sameeya. Maanta waxaa la keenay nin guddoomiya mutacalima oo dhalinyaro ah oo mustaqbal leh. Waxa weeye inaynu lacagta badan lacag siinaa, loo budget fiican loo sameeya. Cadaaladdu hadday naga xumaato waxaan noqon mayno. Muraayadda ummaddu waa cadaalad weeye, nolosha waa cadaalad. Marka waxa weeye xukaamteena ninka $200 qaata ee kiis qaadaya siduu laaluusha uga baxsan karaya? Waa in mushaar fiican la siiya, waa in askar la siiya ilaalisa, waa in lagu kormeera, waa in judge la eega sanadka inta kiis u qaaday la baara, inta oo la eega intuu cadaalad u qaaday, intuu cadaalad darro u qaaday. Waa in lawyerka la baara inuu qofka uu daafacayey uu si saxa u daafacayey, inuu si qalad u daafacayey. Waa in commissionada saa madax bannaan ee monitor garanaya cadaaladda ilaa judge ilaa lawyerka waa in la sameeya. Laakiin sheekadan Cali Ciise wada iyo khayraadkan qaybinaya waa sheeka uu nin keligii wato. Jabuutin kuma jirta arrintan. Waxa weeye waa seminar ninkaasana wada, waana IGAD baan lacagta siinaysa. Godaxna waxaan leeyahay war guriga hagaajiso. Soomaaliya kugu iman maynaan, waxaan Beledweyne ka soo doonaa. Goolada guriga hagaajiso, waxaa leedahay Beledweyne shalay taa lagu dagaalamayey oo hagaajiso, nabad keenso. Dadkaba gurigooda hagaajisto, maamul dhistay, afka hala soo gelin. Degmo maamula male maanta qolay leeyihiin ma jiro nidaam leh. Waxaa jooga intaasoo ciidan baa jooga shisheeye ah, afku ku hadla masaal waa anaga afka nagula hadlo. Waxa maamul samaysan kari waaye ee nabad samaysan kari waaye ee jin iyo jaanu dhulkiis ka buuxo inuu yidhaahdo midnama imaanaya, midnama anagaa keenay, anagaana joojinay, iman mayso. Carwalkaasi Soomaaliya isku timaad, anaga Soomaaliya awoyasha aabayaasha keenay. Laba arrimood keenay, midna iman mayso. Cadaawad Itoobiyana iman mayso, anaga ku beernay. Midnimo Soomaaliya iman mayso. Wataa Jabuuti, wataa soonihii shanaad, wataa NFD, wataa Soomaaliya. Maxaa dusha naga saaray?